Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Rajoside Media. Kuna soo dhawaada barnaamij gaar oon maanta oga hadli doono taariikhda isboorti ee Jubbaland ama waagi hore la dhihi jiray Jubbada Hoose. Waxaa maanta barnaamijka marti ku ah, sida aad daawanaysaan, waxaa garabkeyga midig fadhiya Macalin Cabdiqaadir Muumin Cali oo loo yaqaano Macalin Cabdigaab. Isaga ayaan la yeelani doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan dhankaas kubadda cagta. Asaga ayaan kusoo dhaweyneynaa hadduu Alla idmo. Macalin, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa ku mahadsan tahay, Cabdisalaanow, maadaama aad igu soo dhaweysay Rajaside Media aad igu soo dhaweysay. Waxaan diyaar lahay in aan ka sheekeeyo taariikhda aad iga codsatay, sida gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbaland.
Waa mahadsan tahay, macalin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaad marka hore inoo gashaa wax yar, aad faahfaahin yar annaga iyo daawadayaasha aad naga siisaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Maasha Allah, horta kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo waxaan bilaabay taariikhda markay ahayd 1979-kii, anigoo maalin Jimca intaan ka soo baxay xeebta oo balooni dheelay ayaa macalin Sanjo baabuur Land Rover ii imaaday. Maasha Allah, kheer Allah siiyo, baabuurkuna saaray. Adiga wuxuu yidhi, "Sabtida waa lagu baahan, waxaad aadaysaa warshada hilibkaa imaanaysaa." Bis sidaasaan warshada hilibka ku noqday 79-kii, 79-kii, 80-kii, 81. Intaa cunug yar ah, ninka ugu horreeya oo Kismaayo oo mishaar qaato oo macnaha baloonina ciyaaraya oo laakiin ma ahayn nin garoon la geenayo, waa lii soo korinaya. Baloonigayga fiicnaa, laakiin waa yaraa. Marka 3 sano meesha lagu hayay, 79-kii, 80-kii, 81, 82-dii, 81, qaybna waa galay, qaybna waa kasoo baxay. 82-dii xulka gobolka Jubbada Hoosaan ka mid noqday, wataan koobka kusoo qaadnay, maasha Allah. Macalinkeygana waa Cabdi Xasan Siyaax, macalin Sanjo. Hadduu Ilaah yirahdo, asana waan keeni doonaa median, insha Allahu tacaala. Rajaside insha Allah waan kasoo qaadi doonaa.
Macalin, waa mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashan waxaan u ballan qaadaynaa sidoo kale in macnaha Macalin Sanjo aan keeni doono ama aan ka wareysan doono isagana khibradiisa si aan uga faa'iidaysano. Waa mahadsan tahay, macalin.
Masha Allah.
Su-aasheeda xigta waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey in aad isboortiga ku birtid? Ma reerka reer isboortiyaan ahaa mise adigaaba kugu dhalatay?
Aniga yaraanteeda aad u aad u jeclaa kubadda cagta, aad iyo aad aan u jeclaa, sababtoo tahay Kismaayo waxay leedahay macalin ma jiri jirin, laakiin waxay leedahay xeeb macalin ahaa, xeebtaa macalin noo ahayd, ilaa iyo haddana xeebtaa macalin oo ah. Marka saasaa marka jaceylka kubadda cagta saasaan u qaatay.
Macalin, waqtigiina hore markii aa fiirisid ee brisamaadkii iyo waqtiga hadda jooga isboortiga, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, horta maasha Allah, su-aashii aniga aan u baahnaa maanta horta waad weydiisay, Cabdisalaam. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxbaa horta u dhexeeyo, farqiga u dhexeeyo macnaha ma ku dhihi kari. Kulley meesha waa balooni, balooni la dheelayo, ayagana waa dheeli jirnay, anaga waa dheeli jirnay, laakiin farqiga inoo dhexeeyo ayaa wuxuu ahaa annaga waxaan ahayn dad mushahar qaadanaya oo meel lagu ogyahay oo macnaha waqti alameynta u goyn karin, timekiisii, shaqadiisii. Macnaha shaqay ahayd kubadda, ma ahayn miloon hadda la iska dheelaya, tan hadda la iska dheelaya ma aha. Shaqay ahayd, shaqo. Waa haddii aad traininka imaanin, lacagaa lagaa goynaa. Laakiin hadda mushaahar ma jiro, wax ma jiro. Differentiga keenay horta koowaad waa dhibka keenay, horta waa taas. Laacibka haddii aad mushahar siisid, waad xukumi kartaa, xukunkiisa adaa gacantaada uu ku jiraa.
Ciyaaryahanka asaga niyadiisa.
Niyadiisna waa dhismaysaa. Marka anaga differentigeena waqtigeena waxaan soo marnay barwaaqo sooran, laakiin anaga waxaan maqlayaa casri jaahiliya ahayd, laakiin ma hadda casri jaahiliya tahay, mushaahar ma jiro, wax ma jiro. Marka laakiin anaga xilligeena mushahara jiray, waana la ilaalin jiray, waana dhaqaaleynaya, maasha Allah, daaweyn anaga daba socday, qofka dhaawac noqdo, wax kasto waa las daba socday. Maanta alxamdulilah, ciyaartooydii way joogtaa, balooniga way dheelayaan, laakiin dhaqaalihii oo mushaharka laacibka lagu xakameyn lahaa ayaa maqan.
Macalin, Heerka kubadda cagta ee maanta ay mareyso, markii aad Soomaaliya u fiirisid, caalamka, bal isbarbardhig ku samee.
Horta maasha Allah, maanta waxaan ku mahad celiyaa Ilaaha mahadiya iska leh. Macnaa waaga hore qarankeenii Soomaaliya waxaa u badnaan jiray ciyaal Kismaayo oo ka mid ahaayeen Xasan Cafiifi, Bin Shaakir, Cumar Gedo, Maqmaq, Riike, Axmed Cusman. Waa badnaayeen, xisaab ma la soo tirin karo. Dad kasii horeeyaa jiro oo reer Kismaayo ah, Shaashaa ka mid ahaa isna. Marka inta laa cadad walaa, marka Kismaayo laga baxo waxay ahaan jirtay xagga. Marka adduun weynaha horta maba gaari karno markaan runta ka hadlno, laakiin maasha Allah waan soo dhaweyneyna.
Sida aan la socono ee kubadda cagta adduunkana hadda waxaa ka mid ah ciyaaryahano Soomaali ah, sooma?
Ah.
Sida xulka kubadda cagta ee Qatar.
Yarka u dheelo macalin Cafiif uu dhalay.
Macalin, iyadana waxaa jirta wax walba qofka markii uu kusoo biirayo shaqo walba ama qofka dooqiisa in asaga uu dad qaarna waxay usoo galaan jeceyl ay u qabaan, dadna waxay usoo galaan dad baa ku dhiirigeliya oo kasoo gacan qabta. Adiga ma jiraan dad kugu dhiirigeliya in kubadda cagta ah heer ka gaarto?
Wallaahi waa jiraan. Dadkii ani iga horreeyey oo ka mid ahaa Xasan Cafiifa ka mid ahaa, Bin Shaakira ka mid ahaa, walaalkayga Maqmaqa ka mid ahaa, Maxamed Muumin Cali isagaa ka mid ahaa. Marka macnaha markay arkeen qaab ciyaareedkaygii, maasha Allah, waa socon kartaa la dhehe. Maxaan soconnaa? Burburaaba dhacay gadaasheeda, burburaaba dhacay, maxaan socon kartaa? Marka meel dagaal ka socda burbur ma la dheeli karaa?
Maya.
Kadib burburka markuu dhacay kadib, aniga waxaan bilaabay taariikhda ugu horreysa Kismaayo anaa ka bilaabay bulool la dheelo. Ninka ugu horreeya Kismaayo warshada hilibka tartan u qabto Kismaayo anigoo ahaa, wax xusahayona ma leh.
Markaas macallin ahayd mise ciyaaryahan?
Macalina anigoo ahaa, anoo macalin ah, warshadii macalin ahaa, ciyaartooyda Kismaayo dhan ah inta isugu keenay, ilmihii yaryaraa.
Waa tahay.
Abuurkiisaan u wadna u wadna, ilmihii aan abuuray aa maanta awow eh.
Waa tahay.
Marka alxamdulilah, wax kale ma dhihi karno.
Macalin, markii la fiiriyo ayadana ciyaaryahan walba, horta aan ku weydiiyo.
Maasha Allah.
Daawadayaasha si ay u fahmaan, xaggee ka ciyaari jirtay?
Aniga waxaan ka ciyaari jiray khadka dhexe, number 8 ayaan ka ciyaari jiray.
Khadka dhexe ka ciyaari jirtay.
Ha.
Ciyaaryahanada aad u jecleed in ay kaa garab ciyaaraan ma xusi kartaa?
Ma naadigeygii mise gobolka?
Naadigaaga, naadigaaga.
Naadigeyga, maasha Allah, waa ku xusaa. Wallaahi waxaan jeclaan jiray labadii dhinac inay kala istaagaan, nin la yiraahdo Cabdiqaadir Faarax, nin kale la yiraahdo Axmediya Cali, waa badan yihiin, Khaliif Daa'uud. Gadaal difaac waxaan jeclaan jiray inay Kaata iyo Saanjo iyo macnaa Cabdiraxiin miday dhahaan ad, waa badan yihiin. Weerarkana waa maasha Allah, Cabdi Ismaaciil wax ka mid ah dadkaas adiga now, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Markii aan soo aadno gobolka, ayagana yaa jecleed inay kaa garab ciyaaraan?
Wallaahi dhexda waxaan jeclaan jiray inay ka ciyaaraan ninka la yiraahdo Duumey, Cumar Furuure iyo Maxamed Shariif, yani intaasaan jeclaan jiray.
Waa tahay.
Maasha
Kooxdii kuugu adkeyd ay ka hor imaatid? Ayagana inoo sheeg.
Naadi ahaan. Naadi ahaan?
Ha.
Maasha Allah, naadiga noogu adkaa Kismaayo annaga ahaan warshada hilibka, naadigii annagana dhibi jiray waxay ahayd laba naadi. Labada naadi waxay kala yihiin kuwa Soomaali Furuuda dhahay Anta Banaane iyo dowladda hoose.
Waa tahay.
Macnaha inkastoo marna laga badinayo, marna aan ka badinayni, laakiin markaan u fiiriyo labadaas naadiyo ahayn. Marka macnaha anaga isku macnaha isku awood marka la dhaho saas ahayn.
Waxaa jirta in Jubbada Hoose la sheego in ay u badneed in ay ayada koobabka qaadato. Maxaa idinka caawiyey xilligiin in aad koobabka aruursataan?
Horta kubadda horta sideedaba qof walba wuu dheelaa, Cabdisalaan. Marka kubadda haddii uu nasiibka ku raaco, qofkaa celin kara ma jirto. Adigoo oo halyeeye waaweyn wadato aa lagaa badinaa, nasiibkaa ku diiday. Laakiin anigoo oo halyeeye wadanay, rag oo culus wadanay, haddana nasiibka nasiib raacay, sidaasna sideedii koob ku soo qaadnay. Kii sagaalaad ugu dambeeyeyna haddaan soo qaadnay.
2017.
Waa tii hadda ugu dambeysay. Maasha Allah, anagaa macalinka ahayn, anagana maasha Allah koobkiina waa soo qaadnay, anagoo faraxsanna waa joognaa Kismaayo maanta.
Maxaad is leedahay markii la fiiriyo Jubbaland waxay ciyaartay ciyaarihii gobolada iyo maamul goboleedyada aan dhaho saddex ciyaar, mid final ay ka tagtay, midna way qaaday, Midna
Kaalinta ugu dambeysa.
Ha.
Ha, kaalinta ugu dambeysay gashay.
Ha, midna waxay gashay adiga.
Kaalinta ugu dambeysay.
Marka ka adiga macalin ahaan, marka khibradaada adeegsatid, maxaad is dhihi lahayd ileen ciyaartooydii sanadka hore kaabka qaada ciyaaraysay, maxaad is dhihi lahayd caqabad baa meeshaas bay caqabad ka jirta?
Wallahi horta qofba fikrad buu qabaa. Ciyaartooy waxay u baahan yahay in aa xukumi karto. Mar haddaa ciyaartooyda xukumi karna, guul kuuma keenayo. Ciyaartooyda hadduusan kaa cabsanaynin, waa inuu ku xishmeeya. Haddii labadaba la waaye, maxaa imaanaya?
Waa eber.
Hadduu ciyaartooyda ku xishmeyn waaye, laba mid: inuu ku xishmeeyo, uu kaaga gabado, war macalinka waa ka gabo, maya, uu kaa baqaa, uu kaa gabana. Labadii waa la waaye, adna mishaar ma siinaysa, maxaa imaanaya marka?
Waa niyad jab.
Niyadjabka waa kao lagu dhacay. Marka aniga ma dhahay maamulkaa iskale, ma dhahay ciyaartooyda iskale, reer Kismaayaa iskale.
Guud ahaan.
Guud ahaan ayaa iskale ciladaas. Guusha marka la keeno waa la wada farxaa, guuldaradana ha la wada qaybsado. Yaan shaksi bini aadan qoorta laga saarin, macallin yaan qoorta laga saarin, ciyaartooy yaan qoorta laga saarin, maamul yaan qoorta laga saarin. Waa in anagoo duuban qaladkeena aan qaadanaa.
Guud ahaan shacabka.
Macaa shacabka ku dar.
Saarnayna hadda.
Waa ku daran, sababto tahay hadduu qalad dhaco lagama hadlo, hadduu sax dhaco ma iskugu imaana.
Macnaha waxay taas micnaynaysaa markii guusha bis ay tahay in aan dabaaldegno.
No, maya, waa in qalad ka dhacay in laga fikiraa, lagu xisaabtamaa.
Marka ma is leedahay hadduu Alla na gaarsiiyo sanadka soo socda, Alla uu ammaan iyo nabad nagu gaarsiiyo, ma is leedahay heer fiican ayaan ka gaari karnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga ahaan Cabdiqaadir ahaan, macalin Cabdigaab, marka hore wallaahi waxaan jeclahay mar kastaba inaan guul helo. Aniga ahaan tayda markaan ka hadlo, waxaan jeclahay, macalin Salaamu, in aan guusha iska dhaafi, hataa Goobeyn inay iga tagta ma rabo. Adiga waxaad leedahay Xamar iyo meelahaas kale, ani Goobeyn inay guul iga gaarta ma rabo.
Faatax.
Maba rabo. Markaan runta kuu sheego, macnaha dhaqankayga, dabeecadayda, macnaha sharcigayga waa adagi. Haddii uu qofkii aan isku fahmno sharcigii iyo dhaqankii, waa wada gelaynaa. Haddii aan isku fahmi wayno, waa kala tegaynaa. Aniga laakiin waxaan jeclahay guusha. Waxaan ku darsadaa guuldaro, iyadana waan jeclahay.
Macalin, kooxdii aada hogaamisay ee aada isdhihi kartid way kugu fiicneed waa kooxda?
Aniga aan kooxda hogaaminayay, horta warshada hilibka waa soo maray anoo kabtan ah, koobo badan waa lasoo qaaday. Maanta macalinkeena Sanjo ahaa. Markii burburka uu dhaca kadibna koobo badan waan qaaday anigoo warshada hilibkan ilmaha alimeenta siinayay 2 sano. Aan koob u dhigay, dhowr koob ay ii soo qaadeen, maasha Allah.
Koobkii kugu horreeyay aad koox la qaadid adoo macalin ah?
Anoo macalin ah waa warshada hilibka. Warshada hilibka waxaana markaas dheelayay Sukulaa jiray, Marshiilaa jiray, Shiina yarko waa badanaa, maasha Allah. Hurrana la yidhaahdaa jiray. Waa dad hadda maamulka ku jiro ayaa ka mid ah.
Marka ma jirtay koob ama ciyaar aad banaanka u aaday ama degmo u aad ama gobol kale aad?
Waa jira oo ilmaha inta Anoo waa jirtaa, waa aadnay maamul golahan waa aadnaa, marka Goobeen waa aadnaa, Kamsuuma waa aadnaa.
Macallin ah. Intii macalin aad ku jirtay ciyaarista isboortiga, ama macalin ahaaw ama ciyaaryahan ahaaw, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad soo aragtay ee aad maanta is leedahay waagaas haddii aad joogtid waad ka faa'iidaysan lahayd, qaladkaas kumaad dhacdeen?
Wallaahi horta maasha Allah, horta anaga xilligeeni garoonka aan ku jirnay garoon wuxuu ahaa oo cooska Ilaahay amarkiis ku soo baxay, maahana mid la abuuro ma ahayn. Ilaahay amarkiis ayuu cooskaas ku soo baxay. Waa dhul ad iska meelna iska god, meelna saa iska ahayd oo adiga iska caro guduud ah. Maanta xilligaas iyo maanta wax la dhigay haddii aan isku heli lahaa, adduun weynahan ka dheli lahaa. Markaan runta ka hadlo.
Oo maanta ah?
Haa, roogga maanta yaal dhulka yaallo iyo xilligeygii haddaan isku heli lahaa, dhulkoo kala jeedo, malooni aad taawana mintkaaga leexanaysa, aad daba ordaysa, soo celinayso, oo coos ah oo roob kusoo da'ay, maaha mid la abuur aneen ayaan ku dheelayni. Ka waran meeshaan oo ha u malaynaysa in oo lagu dhahay guriga sariirta aad jiifanaysa camal waay, looni saartaa yeeli kartaa. Waa marka nasiib darrada dadka waxay leeyihin teknolojiya la gaaray. Ma la gaarin teknolojiya.
Xilligeena teknolojiya jirtay, sababta tahay iyadoo bulooni iyo dhulka xumaa, buloonigana adkaa ayaan guulal keenayn. Maanta oo roog la keenana guul daraa la imaan caqligee marka.
Macallimiintii aad ugu jecleed ee markaas ayada ah ee xilligaagii?
Xilligaygii marka gobolka la gaaro waxaan ugu jeclaa macalinkeena Qariidi iyo macalin Cabdicasiis Gulta, Allah u naxariisto. Maasha Allah, macalinkaas Cabdicasiis Gulta iyo macalin Qariidi, labadaas qof aan ugu jeclaa. Markii naadi la dhahno, macalin Cabdixasan Siyaax Sanjo, macalin Sanjo ayaan ugu jeclaa. Labadaas qof aan ugu jeclaa, aad iyo aad waan ugu jeclaa.
Waa tahay macalin, su-aalo waxaan u leexan doonaa dhanka arrimaha bulshada ah. Barnaamijka ayaan mar dhow iska soo gabagabayn doonaa.
Insha Allah.
Macalin, dabcan qof walba oo bini aadan ah oo adduunkan saaran wax buu jeclaadaa, hasaaban wuu soo maraa.
Maasha Allah.
Hasaabaha kuugu horreeyay intaad xasuusatid ama aad isleedahay waxbaad jeclaato dareen baa ku galay, bal inoo sheeg.
Horta maasha Allah, horta su-aasha way fiican tahay. Maasha Allah, xilligii oo nabadda jirtay, barwaaqa sooranka ahaa, waa jiray qofka kasto macnaa ciyaartooyda ah laa waa u baahan yahay qofka inuu macnaa markuu soo daalo meel ku nafiso oo macnaha iskaga sheekaysto.
Niyadda ku dhiso.
Ha, macnaha uu jecel yahay inuu tago. Macnaha waa jiray dad oo hadda, laakiin hal gabadhaa jirta, ma joogto hadda, inta America jirtaa. Gabadhaas maasha Allah aadaan u jeclaa, waa qofta keliya maskaxdeeda sportskeygana garab igu siisay.
Marka ma xusin karnaa magaceeda?
Wallaahi gabadhaas magaceeda keliya xusaa, magac kale ma ku dari kari. Xaliimaan lahaa.
Xaliima.
Laakiin mar kadib burburku dhacay ayaan guursaday gabar kale, macna markaas idina isjeclaane, maasha Allah. Iyadana Marina la dhahaa. Saddex caruur ay dhashay, hal wiil iyo laba gabdhood, maasha Allah.
Marka ma lagaa guursaday gabadhaas ayada ah, Xaliimo?
Maya, waxa waaye waydaa baxday, Nairobi aaday, safaray gashay, America sii gashay. America markay sii gashay waa iswayne, maasha Allah. Kulley meesha aniga aan u waday, jecelkayga aan u waday way gashay. Aniga inaan guursado oo owlaad ka dhalo, maadaama nin asaagayga ah oo guursaday ilmo ka dhalay, anigana Ilaahay mid kale u iisaalay. Aniga iyada hadda ilaa haddana waa isla soconnaa, waa iska warqabnaa.
Marka ma adiga oo keliya ahaa jeclaad mase wuu idinka dhexeeyey, waa isla hayseen?
Maasha Allah.
Moogta Marxalado badan maya.
Maasha Allah, ma la hilmaami karo, iyadana ma hilmaami karto. Haddii oo isbuuc isoo wicin, isbuuc kale waa isoo wacdaa, anna waa wacaa. Ma la hilmaami, iyadoo la qabaan walaashii ka dhiganaya. Booskii jacaylkii guurka ahaa, kii walaaltinimadaas loo bedelay, laakiin jacaylkii guurka waxaa qaatay gabadha kale oo awlaadda ii dhashay, Maryan la dhahaa iyadana.
Maasha Allah. Xalimo haddii ayna daawanayso, daawadayaal, waan salaameynaa.
Maasha Allah, iyadii iyo oday, iyadii saygeed iyo caruurteeda.
Caruurteeda.
Waan salaameynaa, waan idin salaameynaa, maasha Allah.
Guul iyo gobonimo ku noolaaw.
Maasha Allah.
Macalin Cabdigaab, waa runtii inkastoo su-aalaha qaar aan ka leexanay, macalin, waa iska soo gabagabeynayna.
Insha Allah.
Labada su-aaleed ee ugu dambeysa aan ku weydiinayo, haddii maanta lagu dhihi lahaa waqtigaagii waa lagu soo celinaya oo waxyaabaha qaar aad ka faa'iidaysan lahayd dhanka xasaabaha, maxaa ka mid ah?
Horta qofka dhalinyaranimo wuu soo maraa xilli. Maanta waxaan taaganahay oo macnaha inaan dib u xasuusto maba ficnaba. Markaan runta kuu sheego, macalin Cabdisalaan, macnaha haddaan dib u noqdo haddee waxay noqonaysaa, hadda waxaan taaganahay meeshii oo aan fiiri tusbaxa qaadan lahaa, astakfirullah, astakfirullah aan dhihi lahay, aan Ilaah baryi lahay. Macnaa dib haddaan u laabto hasaawo ma rabo. Hadda waxaan rabaa cabsida Alle bis aan u baahnay.
Waa tahay.
Wax kale aan hadda u baahnahay ma jirto. Laakiin haddaa i dhahdo macnaha maxaa jeclaan lahayd oo kale, waxaan ku dhihi lahay garoonkan hadda rooga la dhigay iyo da'deeda yariista malii soo celin karaa? Waa maya.
Maya.
Marka taas marka haddii soo noqon karin, taasaan jeclaa.
Macalin, haddii maanta aan ku dhihi lahaa macalin oo ku martiqaadaya oo gurigeygan kugu martiqaadaya, cuntadeed ugu jeceshahay in aad iga codsatid inaan ku kariyo, kuu diyaariyo?
Maasha Allah, aniga horta waxaa nala dhahaa reer Kismaayo kow malaay kow dheh iyo soor furfur ah iyo malaay furfur, maasha Allah. Labadaas shay haddaa igu siisay maaho martiqaadkii ugu weynaa i siisay.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Waa tahay.
Malaygaas iyo soorta furfurka la samayso maaha, maasha Allah, madaxa ay saaranta markaas.
Dhanka cabitaanka?
Cabitaanka, maasha Allah, biyaha caadiga ah.
Oo biyaha kale oo la shiida iskuma fiicnidi?
Maya, waa dilsho dadku waa iskala cabaa, laakiin biyahana ka jecla.
Maadaama hore macalin aan u sheegay su-aasha ugu dambeysay in ay taas ahayd, laakiin midaanan kusoo gabagabeynaya.
Insha Allah.
Waa waagii hore ama haddaba way dhacdaa, waa la arkaa meelaha sabta ama arooska ama meelaha laga dhinta oo kale, dhalinyarada kuwa waxaa jirta shaqadooda ta ay raadiyaan. Adiga sideed isku ehdeen?
Wallahi horta xilligaaseeto markaan runta ku sheego, dhalinyarada dab waa la wada aadi jiray. Haddii maanta adiga gurigaagii oo wax ka jiro, xus ka jiro ama oo qur'aan la akhrinayo, anna aan saaxiibane soo ima wici lahayn haa dheh. Marka zab maan doone.
Maya.
Markaa imaado anna shan kalaan wataa, kii kalena shan kaloo. Marka waxaa la dhihi jiray zabaa la doonaa. Zabta waa sax, wax laga xishoodana ma aha. Cunto maxaa loo kariyaa horta? Maxaa loo karinaya?
In la cuno.
Ninka ka xishooda ka war.
Qalad waa.
Naftaada iyadoo u baahan haddaa ka akreebtid ka war, aakhira waa lagu cadaabaa. Laakiin waxaa ceeb ah markii adiga meesha adoon lagu wicin marka oo lagu dhaho haddana bax.
Iska tag.
Ha, macnaha talent waa samayn kartaa, waa ila kaftami kartaa, wax kasta waa weydiin kartaa, diyaaraan kula istaag.
Macalin, ugu dambeyntii yaad jeceshay inaad halkan ka salaanto?
Maasha Allah, marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan ciyaartooydii hore, ciyaartooydii hadda, ciyaartooydii dhexe, dhammaantood meel kasta ay dunida daafada ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa waryaheena oo Cabdisalaan ayaan la fadhiyaa. Dhammaan waan salaamayaa ciyaartooydii gobolka Jubbada Hoose, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwa hadda, dhammaantiinba meel kasta aad joogtiin waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gabadha haddaa igula kaftamaysa, Xaliimo, iyadana halkaan aan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda gabdhood, ayagana intaan ka salaamaya iyo saaxiibadooda. Wiilkaygaan ku salaamayaa, maasha Allah, asna dibaduu jiraa, asagana waan salaamayaa. Labada gabdhood aniga la dhashay ayaan salaamayaa oo aniga iga waaweyn.
Waa tahay.
Magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Fataaxa iyo Amaano, labadaasna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya aan kusoo gabagabeynayaa ninka hadda aan ugu jeclahay inta familkeena ah, waxaa la yidhaahdaa Luqmaan. Ninkaasaa ugu jeclahay, asagana waan salaamayaa, isaga iyo caabihiisa iyo caruurtiisa iyo walaalihiisa dhammaanba waan salaamayaa.
Dhanka kubadda cagta, hal qof ay kugu dhawaa ee aad salaamaysid aan kusoo gabagabeyn.
Hadda waa maanbadiyo, waa badan yihiin, hadhow waa lii eedayaa.
Si guud ahaan u salaan marka.
Si guud ahaan ciyaartooyda waan salaamayaa. Waxaan wada salaamayaa dhammaan dadkii hore iyo dadka dhexe iyo dadka haddaba. Ciyaartooy meel kasta ay joogaan waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee aan uga hadlaynay taariikhda isboortiga ee Jubbada Hoose, haddana laisku dhaho Jubbaland. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa ama garabkeyga midig fadhiya, sida aad daawanaysaan, macalin Cabdiqaadir Muumin Cali, macalin Cabdigaab, oo runtii ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa ee Jubbada Hoose ee soo maray, macalinimo soo maray, haddana run ahaantii ka fadhiistay oo dhanka cibaadada u leexday. Maasha Allah, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaalna idinkana waa idin mahad celinaynaa inta daawanayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xaliimo, dhowr jeer uu macalin ku celceliyey, waxaan leenahay waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan reerkaaga, odagaaga, ciyaalkaaga, ehelkaaga, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa kaameramaankeena Maxamuud Saciid Axmed oo loo yaqaano Fawzi.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe-ka inoogu dadaashaan, like-ta iyo share-kana waa dhankiina. Dee wixii su-aalaha oo aad qabtaan in aad dhanka commentiga noogu soo dirtaan, si macalin Cabdigaab asagana aan ugu gudbino wixii su-aale ah oo inoogu jawaabi doono insha Allah. Diyaar ayuuna u yahay. Waa mahadsantihin.